Guddoomiyaha degmada Balidhiig ayaa maanta beeniyey war lagu daabacay shabakada Somaliland 24 oo ka mid ah websadada ay leeyihiin dadka reer Somaliland, kaasi oo daabacay hadallo uu guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Cali uu ku sifeeyey qaar xaalad abuur oo been abuura, islamarkaana aan sal iyo raatoona lahayn. Guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Cali waxa uu xusay in shabakadaasi uu sharciga la tiigsan doono, islamarkaana aanu sinaba uga hadhi doonin, sida uu tilmaamay.
Inaan ka beeniyo war haru soo baxay oo uu qoray website-ka Somaliland 24. Waxaan u sheegayaa dadka oo xasuusinaya warkaa uu sheegay weriyaha isku tilmaamay inaanaan isarag, inaanan waxba u qorin, inaanaan isu imanin. Waxaan leeyahay waa been cad oo borobaganda ah oo isku dhufasho maamul iyo madax dadkii wada shaqayn jiray ah, iyadoo isaga ujeeddadiisu ay tahay ninka wax ku qoray waraaqaha ah, isagu isleeyahay ujeeddadiisa cid ku xumee. Ninkaa ka hadhi maayo, waa daba joognaa sharciga isaga iyo website-kaa ka qoray hadalka ee beenta aba. Waxaan jeclahay in sharciga hortiisa aan soo taago oo aan ku xisaabtanno haddii Ilaahay ka dhigo.
Sida laga warqabo, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay cabashooyinka xooggan ay madaxda gobolka Togdheer ay ka muujinayaan qaar ka mida warbaahinta, kuwaasoo ay tilmaameen in inta badan ka qoraan warar aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana uu mas-uulkani noqonaya mas-uulkii afaraad ee ka tirsan madaxda gobolka Togdheer ee cabasho ballaaran ka muujiya qaar ka mida warbaahinta dalka. Waa Sabri, Burco.